Dhammaantiin soo dhawaada. 10 wax oona badanaa dadku ka garanaynin duuliyayaasha ama duuliyanimada. Midda koobaad, ma ogtahay duuliyayaasha waa loo ogol yahay markay diyaaradda wadaan inay seexdaan? Waxaa la dhahaa control sleep ama hurdo xakamaysan. Laba duuliyo markii hore ay fadhido, flight attendantiga oo gadaal jooga u sheegayaan mid kamida inuu seexanayo 30 daqiiqo. Haddii lacalla 30-kaas daqiiqo, kan kale waa inuu soo wacaa oo dhahaa "Waan soo jeedaa." Hadduu soo wici waayo, flight attendantiga cockpitkay ugu soo galayaan. Waxaana loogu talagalay sababtaas inuu marba mid nasto, laakiin ayna labadoodaba isla seexanin. Badanaana waxaa laga helaa diyaaradaha internationalka ah. Midda labaad, badanaa shaqadan waxay leedahay waxay dhahaan life insurance, oo adi waxay u dhigmataa magdhow. Soo kasoo qaadoo kale, inta aa kambanigaas u shaqaynaysid oo dhan, ina wax dhiibtid lagaama rabo, laakiin inta kambanigaas aa u shaqaynaysid oo dhan, haddii lacalla aad dhimatid, ugu yaraan hadda ani kambaniga u shaqeeyo oo kaleeto, familigaaga waxaa la siinaya ama qofka aad qortid $1 milyan. Waa badsan kartaa haddaa rabtid. Wixii 1 milyan ka badan dhowr dollar aa dhiibaysaa, waa lagu badanaa, 2-3 milyana lagaaga dhigaya. Midda saddexaad, KCM. KCM waxaa la dhahaa non crew member. Waxaana loogu talagalay duuliyayaashu markay airportka imaadaan waa meel ay ka galaan si aynan u marin meesha dadweynaha ay maraan oo loo baarin. Badanaa pilotyada lama baaro, laakiin marmaraa waxay dhacdaa wax la dhaho random ama bakti nasiib. Soo bishii waxaa laga yaabaa ama labadii biloodba in hal mar lagu baaro. Adduunka dhan markay pilotyaashu ay diyaaradda ka hooseyso 10,000 feet ama 10,000 oo feet, looma ogolo inay wada hadlaan wax aanan ku saabsanayn duuliyanimadaas ay markaa samaynayaan. Marka sterile cockpit baa la dhahaa. Soo markay diyaaradda soo degi rabto oo 10,000 feet ay kasoo hoos marto iyo intii ay 10,000 feet ay ka hooseyso oo kor u socoto, looma ogolo inay wada hadlaan. Kabacdi 10,000 markii ay dhaafto oo ay ka sarreyso, waxay rabaan markaa ka hadli karaan. Tan kale, duuliyayaashu gar looma ogolo. Sababtuna waxay tahay marmar hadduu emergency imaado, waxay xirtaan wax la dhaho oxygen mask. Marka hadday gar leeyihiin, maskiga uma gelaayo. Sababtaasaa badanaa garka loogu diidaa inay pilotyada reebtaan. Tan kaleo ku xigto, duuliyayaashu markay ay duulayaan waxaa lasku dayaa, kambaniga u shaqaysay ku xiran tahay, in cunto kala duwan la siiyo markay ay duulayaan. Sababtuna waxay tahay haddii cuntada isku meel laga keenay oo isku si loo soo kariyey oo isku cunto ay cunaan, inay labadooda ku xanuunsadaana la diidayaan. Midda kale, badanaa duuliyayaasha adduunka, khaasatan wadamadan westiga sida Maraykanka oo kaleeto, duuliyayaashu waxay shaqeeyaan 10 ilaa iyo 13 ber inta u dhexayso. Inta kalena off ay yihiin, waxay rabaan ay samaysan karaan. Midda kale, duuliyayaashu markii ay musqusha rabaan inay isticmaalaan, waxaa jiro wax la dhaho two man rule. So markuu laba duuliyo hore isla fadhido, mid hadduu baxo oo musqusha aado, qof flight attendant waa inuu gudaha soo galaa. Lacalla waxaa la diidaya, hadda ka hor ee dhacday, inuu mid kamida hoos intuu iskaga xiro uu diido kan kale inuu ka furo. Tan kale oo kusii xigto, duuliyayaashu badanaa markay trip isla duulaan ama safar isla galaan, waxaa laga yaabaa duuliyahaas kale inaadan arkin dhowr sano. Waxaa laga yaabaa noloshaada inta ka hartay inaadan arkin. Kambaniyaashaasi u wen yihiin. Soo marka badanaa duuliyo ah hore ula duushay ulama duulaysay safar dambe. Tan kaleo ugu dambayso, duuliyayaashu 9 biloodoo kaste ama 12 biloodoo kaste waa inay tababar ku laabtaan. Tababarkan waxaa loogu talagalay waxyaalo emergency ah, sida kasoo qaado kale hadduu diyaaraddu dab qabsado, hadduu injinkaa halaabo, sidii aad u xakamayn laheedaa loogu talagalay. Marka sanad kasta waa inaad imtixaan ku baastaa haddii aad rabtid inaad shaqadaada haysatid.